Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Borogaraamkeenan maanta waxaanaynu ku haynaa arrin la yaab leh iyo weliba dhacdo aad iyo aad ugu weyn dhagaha Soomaalida, islamar ahaantana warwar badan iyo argagax fara badan keentay dabcan. Arrintaas oo ah kadib markii magaalada Hawaasa dabcan ee ku taala ee gobolka ama dowlad deegaanka Sidamo ee dalka Etoobiya lagu dilay afar qof oo Soomaali ah, laba kasoo jeeda magaalada Mandera dabcan ee dalkan Kenya iyo weliba laba qof oo kasoo jeeda gobolka Gedo dabcan ee deriska laha isla Mandera. Borogaraamkeen ama 80 daqiiqa ee soo socda, daawadayaal, sida ay wax u dhaceen, dilka yaa geystay iyo weliba arrintan amankaaga dabcan ee arrintan ku saabsan ayaanu inu ku haynaa. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay, waan ku faraxsannahay, noo subscribe gara YouTube channelkeena, adigoo sidoo kalena noo like garanaya, isla mar ahaantaana noo sii share garaynayso meel fog u gaaro dabcan. Mahadsanid. Aan ku bilayno, daawadayaal, tan iyo daraato waxaa lasoo warinayaa in magaalada Hawaasa dabcan oo dhacda ama ah caasimadda dowlad deegaanka Sidama ee dalka Etoobiya lagu dilay afar qof oo Soomaaliya, kuwaasoo adeeg caafimaad dabcan u tegay magaaladaasi. Haddaba arintan dabcan dhacday ayaa amankaag iyo argagax waxay ku keentay shacabka Soomaaliyeed ee sida caadiga ama joogtada ah caafimaadka ugu aada magaalada Hawaasa dabcan, oo ah magaalo aada u qurux badan, islamar ahaantana laga helo dabcan adeeg caafimaad oo jaban, islamar ahaantana aada u tayo badan oo aada u heer sareeya. Haddaba arrintan ayaa argagax iyo dabcan amankaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed ee iminkan bukaanada ah dabcan ee adeega caafimaad u tegay isla magaalada Hawaasa, kuwaasoo lasoo warinayo wararkanu ka helayno inay still ku xaniban yihiin deegaanka, maadaama ay u baqayaan naftooda oo aanay soo bixi karin. Arrintan ayaa iyadana walaac weyn ku abuurtay shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo iyagana haatan doonayay inay u kicitamaan dhinaca iyo Hawaasa si ay markaa u doontaan adeeg caafimaad oo dabcan ay deegaankaas ka helayaan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan waxaa ka dambeeya. Dadka loo yaqaano Waleytada oo kamid a qoomiyadaha dalka Etoobiya ayaa sanadihii aynu soo dhaafinay si weyn ugu xoogeystay, islamar ahaantaana kordhiyey joogitaanka ay joogaan magaalada Mandheera ee dhacda countiga Mandheera ama ismaamulka Mandheera, iyaga oo dabcan deegaanka kusoo kordhiyey dabcan musuqmaasuq fara badan iyo sidoo kale dhaqamo lidku ah diinteena suban iyo dhaqanka Soomaaliyeed dabcan. Haddaba iyada oo arintaasi ay jirto ayaa waxaa la tilmaamay inay deegaanka kusoo kordhiyeen sida xatooyada iyo weliba tugnimada, dhaqanka diinta Islaamka kasoo horjeeda ay kamid tahay khamrada, iyo sidoo kale inay gabdhahoodu qaarkood ay ka ganacsadaan jirhkooda. Sidoo kale arrimaha la yaab kale ay deegaanka kusoo kordhiyeen waxaa ka mid a inay koox koox intay isula baxaan shiishad wada cabaan, islamar ahaantaana waxaa kaloo dadka deegaanku ay tilmaameen in si weyn countiga Mandheera marka loo fiiriyo AIDS rateka ama cudurka AIDSka ama HIV-ga uu kor u kacay, maadaama ay dadkani deegaanka yimaadaan, islamar ahaantaana ay la falgaleen dadkii deegaanka dabcan. Haddaba arrintan oo isa soo taraysay muddooyin aada u fara badan iyo sanado aada u fara badan, countiga madaxdooda, ganacsatada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo weliba culimada countiga Mandheera ama ismaamulka Mandheerana ay walaac fara badan ka muujinayeen muddo aada u dheer. Ugu dambeyn dhowaan bay ahayd markii loo qabtay muddo kama dambaysa oo la doonayay in lagaga saaro magaalada Mandheera. Waxaa jirtay, daawadayaal, in hore qabiilkan ama qowmiyaddan Waleytada ee Mandheera sida weyn u joogay in loo siiyey digniino la rabo in lagaga saaro magaalada Mandheera, maadaama dhaqan xumo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba lidku ah ay deegaanka la yimaadeen. Laakiin arrintaa way ka dhaga adeegeen. Kuwooda isku dayay inay tagaanna waxa ay u gudbeen dhinaca xuduudda Etoobiya, khaasatan magaalada Suftu, iyaga oo muddo isbuucya iyo bilooyina meeshaa joogay, kadibna dib ugu soo laabanayay isla magaalada Mandheera. Waxay ka samaysteen businessyo iyo sidoo kale adeegyo aan caadi ahayn, iyaga oo markaa magaalada Mandheera ka dhigtay magaalo aan caadi ahayn oo ay dabcan ku dhawaatayba inay la wareegaan qowmiyaddan Walaytada dabcan. Haddaba ugu dambeyn governorga magaalada Mandheera dabcan Maxamed Aadan Khaliif, MP-ga magaalada Mandheera Xuseen Weytaan iyo weliba odayaasha, dhalinyarada iyo culimada ayaa arrintan warwar weyn ka muujiyey. Waxa ayna isbuucyadaani soo dhaafnay u qabteen maalin kama dambaysa, taasoo ku eekayd shalayto 5-tii bisha labaad 2026-ka. Waxaa haddaba wararkii aan ka helayno magaalada Mandheera ay tilmaameen in dadkaasi guud ahaan dabcan ay iskaga baxeen countiga Mandheera ama ismaamulka Mandheera, iyagoo dabcan ka tegey Oo qalabkoodii iyo boorsooyinkoodii iyo agabkoodii ay deegaanka la yimaadeenna ka qaatay, isla mar ahaantana ka guura oo ku laabtay dhulkoodii. Haddaba arrintan dhacday ee ka dhacday magaalada Hawaasa dabcan ayaa dadku waxay tilmaamayaan inay tan ku shuqu leedahay, isla mar ahaantana ay arrintani ka dambeysay oo dadka la dilay afarta ruuxa iyo kuwa kale dhaawacyada loo geystayba dabcan ay tahay arrin ay waleytada uga argudanayso kadib markii laga saaray magaalada Mandheero oo si xooga dabcan looga saaray markii loo gegsan waayey dhaqan xumada ee diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed lidka ku ah. Haddaba arrintan dabcan ayaa dadku waxay tilmaamayaan inay tahay arrinta ka dambaysa dabcan inay kooxdani weerar u geystaan, jidgooyooyin u geystaan, islamar ahaantana ay beegsadaan qof kastoo Soomaali ah oo magaalada taga, islamar ahaantana adeeg caafimaad u doonta. Haddaba magaalada Hawaasa dabcan waa magaalo dabcan cosmopolitana oo dadyo kala duwan ay degan yihiin. Waxaa ka mid a dadyoga kala duwan qabiilka Sidaamada oo si weyn weliba magaalada u degan, Oromada iyo weliba Waleytada oo 20% dabcan degan. Waxaana la sheegay deegaanada ku hareeraysan inay si weyn qabiilkan Waleytada dabcan ay u degan yihiin. Arrintan baa dabcan waxay abuurtay infiraar iyo weliba walaac ummadda Soomaaliyeed soo dabcan food saaray kadib markii dilkan qorshaysan dabcan ay qoomiyadani sida argudashada dabcan ay ugu geysato shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo adeeg caafimaad deegaanka u geystay. Saa la sheego, Soomaalida inta badan deegaanka, daawadayaal, adeega caafimaadka u tagta waxaa kowka Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya iyo weliba Soomaalida ku dhaqan Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland dabcan, khaasatan gobolka Gedo ilaa iyo Luuq, Baardheere ilaa Baydhabo dabcan, iyadoo oo mee deegaankaasna lagu xusho adeegyo caafimaad dabcan oon laga helin guud ahaan geyiga Soomaaliya dabcan, kaasoo ay ku xushaan kow inuu yahay inuu jaban yahay, isla mar ahaantana uu yahay adeeg tayo sarreeya oo aan dabcan isu soo laabasho aan lahayn dabcan. Haddaba daawadayaal, arrintan soo cusboonaatay ayaa waxay tahay mid meesha ka saaraysa isu socodkii iyo weliba riyooyinkii Soomaali fara badan hadda ay rabeen inay ugu kicitamaan isla deegaanka, inay booqdaan, isla mar ahaantana ay u aadaan dabcan adeeg caafimaad oo heerkiisu u sarreeyo oo ay doonayeen inay maalmahan soo socday iyo bilooyinkan dabcan ay ku tagaan. Haddaba haddii aad daawada ka tirsan tahay ama aad taqaanid qof deegaanka dabcan u socda, isla mar ahaantana adeeg caafimaad u doonanaya magaalada Hawaasa ee dhacda ama ah ismaamulka caasimadda dowlad deegaanka Sidamo ee dalka Etoobiya, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad fariintan gaarsiisid adigoo u gudbinaya si uu markaa nafta iyo dadka la socda naftoodaba uu u badbaadiyo. Wixii arrintan kusoo kordha, daawadayaal, waa inay kala socodsiin doonaa, laakiin weli ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay dabcan isla maamulka Mandheera madaxdiisa iyo weliba dowladan Kenya oo dadkan shacabka la laayay ay dabcan ahaayeen shacab Kenyana. Mana jirto wax war oo kasoo baxa isla deegaanka Sidamo region ama dowlad deegaanka Sidamo ee dalka Etoobiya iyo weliba dowladda Etoobiya arrinta ku dabcan khuseeya. Laakiin wararka aan helayna waxa ay tilmaamayaan in Soomaalida deegaanka ku sugan ay dabcan warwar fara badan dareemayaan, islamar ahaantana ay ku xaniban yihiin qaar badan oo soo bixi rabay oo doonaya inay guryahoodii iyo deegaankoodii dib ugu soo laabtaanna ay arrintani ku adkaatay. Insha Allah waxaana rajaynayaa inta meesha ku xaniban dabcan inay iyagana si nabada uga soo bixi doonto. Wixii akhbaara ama warar ee arrintan ku saabsana dabcan halkan ayaa kala socon doontaan. Anoo Sayida ayaa halkan si toosa inay kasoo tabiya. Fadlan muuqaalkan gaarsii qof kasta oo doonaya inuu deegaankaas tago, isla mar ahaantana u doonto adeeg caafimaad, oo laakiin sheegtay jinsiyadda Soomaalida, meel kasta ha joogo, ama waqooyi ha kasoo jeedo ama koonfur ha kasoo jeedo ama Kenya ha kasoo jeedo ama Jabuuti ha kasoo jeedo, una sheeg in arrinta deegaanku ay isbedesho, isla mar ahaantana maalmahanba laga soo sheegayay warar dhiilale dabcan oo aan u fiicnayn dhagaha Soomaalida. Haddaba wixii intaa kusoo kordha, daawadaya, halka ayaa kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay, ku mahadsanid, soo dhawow, waan ku faraxsanay inaad noo timaadid. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, adigoo sidoo kale noo like garanaya, isla mar ahaantana noo sii share garaynaya si ay dad fara badan u gaadho oo Soomaaliya dabcan. Sidoo kalena qaybta commentiga nagula wadaag wixii aaraadaada dabcan, si aan markaa wax badan uga fahano arrintan taagan ee murugsan dabcan ee deegaanka ama magaalada Hawaasa dabcan ka taagan. Tan inta mawduucan mawduuciisa ku kulmi doona, waa noo Sayida oo idinkaga tegaya nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.